Dowladda ka mid ah oo ka hesha macaawino dibadda ama laga yaabo inay ka hesho, in nidaamkii u mari lahayd, qorshaha qaranku wuxuu sheegaya isagu wax ku qoran iyo sidii loo fulin lahaa aan ka wada tashano. Waxaan u sharaxnay in mashaariicda sameyntooda hore ilaa qiimeynta iyo dabagalka ugu dambeeya lagu sameynayo, processka siduu yahay iyo sida wasaaradda qorsheyntu ay u dabagelayso mashaariicda loo qoondeynayo oo meelaha kala duwan ee waddanka lagu kala dirayo.
Xukuumaddu way u caddahay sidii ay u sara qaadi lahayd dowlad wanaagga, sida ay u sara qaadi lahayd la xisaabtanka.
Oo muhiimadduna ay tahay waxa la yidhahdo ownership, inay ummadda Soomaaliyeed ay yeelato, inay yeelato macnaha mashaariicda Soomaaliya loo qabanayo.
Hadda marka waxaan ku dadaalnaa in dowlad goboleedyada mashaariicda laga sameynayo dhan inaa oo EU-da kaliya ku saabsan inaan raacno EU-da aan la saxiixno.
Wasaaraddanna waxay tahay mashaariicdan inta ka qusaysa runtii wax weyn oo waxay maantay oo guulaha ugu jirta oo dalka guud ahaan ugu jirta. Wasaaradda howlaha guud wixii la qabanayo iyo sidii loo qabanayo horey waxay ka mid ahayd waxyaabihii dayacnaa ka mid ahayd.
Wasaaradda beeruhu waxay ka mid tahay wasaaradaha runtii Midowga Yurub uu lacagaha badan ugu deeqo, ama waxaan ba oran karaaba mashaariicda ka socota wasaaradda badankooda waxaa maalgeliya Midowga Yurub. Haddana waxay u ballan qaadeen ama ugu soo jira baybka ama ugu soo socda mashaariic dhowra oo ay maanta meesha lagu soo bandhigay.
Marka qorshihii aan soo diyaarinay oo waddanka oo dhan saameynaya, waxa aan rabnaa qaybtii ay iyaku noogu buuxin lahaayeen oo maogtay mashaariicdan soo qabanay. Marka waxay noo fududeynaysaa annaka in aan runtii qorshihii aan u soo sameynay waddanka ay iyakuna maaragtay qaybtii noo fulin lahaayeen ay noo fuliyaan.
Waxaa dhici jirta in hay'adaha ka shaqeeya waxbarashada ay la xiriiraan xafiiska European Unionka ama Midowga Yurub, mashaariicda soo qaataan ay fuliyaan markaa inta meesha rabaan tagaan waddanka. Hadda waxay noqonaysaa mashruucii in wasaaradda waxbarashada ay soo bilowdo iyadoo ka soo bilaabaysa heer gobol, gobolladii laga soo warariyey mashaariicda u baahan yahay waxbarashada, federaalka la isugu keeno, federaalka markaa mashruuc danta qaranka ku jirto lagu wada heshiiyo, la qoro, lasoo xayeysiiyo, ciddii ku guuleysta fulinteeda markaas la siiyo. Annaga wasaarad ahaan, wasaaradda qorsheynta, annaga ayaa daba joogeynaa qoridda u horeysa ilaa marka ugu dambeysa saxiixan la siinayo qofka ku guuleystay, annagaa u saxiixayna. Dabeedna saas lacagta.
Laakiin dowladdu shaqaalo tayo leh oo qaban kara mashaariicda la fuliye markaa ama loogu deeqana way leeyihiin.
Saddexda consultation dadka aan la yeelanina waxay ahaayeen hay'adaha dowladda ee kala duwan, wasaaradaha ay khusayso. Maadaama annaga aan nahay iridii ee ka soo galaysay deeqihii European Unionka Soomaaliya, waxaan ku qasbannahay inaan wargelino oo la tashi ka gelino wasaaradaha ay khusayso arrimahan. Tiina waa suubinay oo maaragtay waa isu keennay, wixii information u jiraan miiska u saarnay, waa ka discuss garaynay, waa ka wada hadalnay. Kabacdina waxaan isla gaarnay gabagabadii in aan isla habayno qaabkaan wada shaqayn lahayn iyo qaabkaan uga faa'iidaysan lahayn deeqahan Soomaaliya ay EU siiso.
Marka hadafka.
Sababtan halka maanta u joogno waxaa weeye inaan arrintaa wax ka bedelo, inaynu maanta samayno, ka wada hadallo sidaynu u samaysan lahayn siyaasad guud oo qiimeynta iyo dabagalka iyo kormeerka mashaariicda waddanka ka socda lagula socon lahaa. Siyaasaddan guud waxay noqonaysaa mid isku xirta marka ilaa heer degmo ilaa heer federaal, oo waddanka oo dhan uu yeesho hal nidaam oo lagu qiimeeyo mashaariicda. Waxay arrintaasi naga caawinaysaa inaynu ogaano tayada iyo waxtarka mashaariicda waddanka ka socda, inaynu ogaano dakhliga iyo hantida waddanka, dhaqaalaha waddanka soo galay, iyo inaynu ogaano waxyaalaha ka socda deegaanada inay yihiin waxay inagu u baahnayn. Haddii ayna intaas midna ahayn, marka waxay noo soo baxaysa wax meesha ka socda inayn ahayn waxaan shaqo ku leenahay.